Waa idin salaam asxaabteeda meel walba adduunka aa ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacanoo wanaagsan. Waa anigoo markale nigula soo laabtay video kaloo cusub. Soo maanta maxaa nii wadaa? Videoga habeenoo ka bilowday. Soo habeenkii intaa seexanin waxaan sameeyey fadhiga dharka ku jira dhanaa iska soo bixiyey, guriga daahmankii dhanaa ka dadejiyey. Soo saa beri markaa soo kacale, maxaa la dhahaa, u dhaqdhaqo. Soo maanta waxaa videogan wax hordhac ah ma jiro. Waxaa ku dhahay zaaid zaaid oo daalanahay. Marka waxaa isla asxaabtaada video la-aan ha dhigin. Soo haddaa buuqna iga ag dareemoysay, sorry, haliigu qaat akhwaayaal. So please, waxaa waaye hadduu channelka ku subscribe saar, noo share garay, noo like garay, dhiirgelina noo tahay. Xooga xooga umahadsantiin. Marka saan ii sheegay, waxaa ku dhahay kuraasta markaa soo bixiyo, jubbo, farakeeto, adduunya dhan ma aragtay way ku jirtaa. Waxaa marka ilmo qabtid, ma aragtay, saasee wax u noqdee maba la dhaha. Waa kaas farakeeto xataa waa laga soo bixiyey. So waxaa ku dhahay marka howshaa rabaa inaas kala fududay, because beri howsha zaa-id ay ugu badan tahay. Waxaan ku dhaha suuq, maxaa kale, nadaafad yaa anoo taalo. So waxaa waa adiga haddii daawanaysidne, hadaa weli nadaafad gelin, quruxay, nadaafada gal oo waxaa ku dhaha fadhiga ka kac oo waxaa ku dhaha shaqee u fahatay. Waa ogtihiin bisha Ramadaan wax ma nooga dhigna. Insha Allah Isniinaa soomeyna. Allah yabalighna Ramadaan laa faaqidiin wala mafquudiin, insha Allah ya rab. So waxaa marka shaqaha la shaqeeya ceeb ma ama fahanteen. So marka waxaa waaye fadhigii leela soo dagaalooya, fadhigan saanta loo babixina adduunka u dhacbanaa gelgeliskiisa aniga. So marka waxaa waaye waxaa uu faa-iideysanayo oo raba khamiis inaan u dhaqo. Waxaa ka mid ah in jimcaha guriga waa lawada joogaa, ma ogtahay, dadaa lagu shaqaysanaa. Waa fahamteen soo ma aha? Faarax lagu baasto aa lagu shaqey rabaa, qof kale ma aha. So meeshaana soo fadhiistay sidaa daahmankii aan usoo, maxaa la dhahaa, geedihii ku dhegdhegnaa ugu soo bixiyo. So waxaa waay markii khasaalada lala geliyay geedahaas asigoo la furin, qajajajac qajajajac, soo zaaid maaragtay ee u qaylinee. Fa aan waxaa jeclaaba inaan ka furfuro, wareer ma jiro. Hadhowdii waxaa wixii tartiibkii u gashanaa, ma fahanteen? Videoga video shaqo waaye, dhiirigelinaan ku dhaa fadhigaa laga kaco, yaa dhabarka baf, yaa lugaha baf, laakiin dhib mala. Waxaa waaye hadhow nadaafada markaa qabatid kadib, maaragta, waxaa dareemay nasiina mise naxariisa u taqaanidbo yaa. Alxamdulilah, marka shaqadeyda iska haya keligeyga waa. So marka waxaa ilmihii waa iska soo seseexiye. Waxaa sal intaa seexanin dahmanka waxyaabahan soo furfur. Marka alxamdulilah, videoga waxaa waaye 25 mar ka badana codkiisa aan boys dhahay, haddana bilaaway. Marka haliigu qaad, marka waa daalaba taagana, ma fahatee, daalka adduunka. So videogan wuxuu ka bilowday indhaha markaan soo kala qaaday maalintii kale, alxamdulilah, oo nabad kusoo kacay. Isla marka waxaa waa qasaaladaa soo shitay, daahmankiihaa soo gashtay, afaarahan inuu iisoo dhaqmaan rabaa. Kadib waxaa ku dhahay maadaama maanta howl culus jirto, suuq la aadi rabo, adduun la aadi rabo, waxaan kasoo tuuray rooti oo isdhahay hala marsado jubno iyo peanut butter iyo adduunkaas. Soo rootiga manila wadaagin, 100 mar rooti anoo sameynaya channelku oo ku jiraa. Dusha waxaa kasoo marmarinaya caano, sidoo si qurux badan oo igu soo guduuto oo inaba caadi ah, ma fahateen? Maasha Allah, allaahuma baarik. Waxaa waaye Ilaahay xoogeena iyo maalkeena iyo shaqadeena iyo gurigeena iyo awlaadeena ool Ilaahay hanoo wada barakeeyo. Intii waxaa waaye oo rajeynaysana guur xalaal, ilaah guur xalaal ha siiyo. Intii waxaa ku dhahay to awlaad saalixa oo baare ah Ilaahay ha siiyo. Waxaa waaye maanta waxaa ku dhahay codka anoo oo ash ahayna saaro haligu qaato. So kadib meeshaan waxaan kusoo shubay xabasoodaan, xabasoodada inaa saas ugu shubaa jeclahay. Kadib foorno oo kulul, hadda kulul waayaa, kuleel kuleel dhaaftaa, dhab kusoo siiya rootigeyga, kaale iska arag. Kadib waxaa ku dhahay dahmankii iga soo baxeen. Dahmankeyga waxaa guriga dhexdiisa leelu ku warwarta, faateen, because waxaa waaye warow weyn martmo dahmanka ogtihiin, waxaa waaba iska khalilayihin markay soo baxeen, kaale iska arag. Kadib waxaa ku dhahay meesha waxaan dhiidhahoyaa shaqaa socotoyaa, shaxaada ceeb ee ma jirto. Kadib baasha daahmankii oo qolkeyga jiifka ku jiraan waa soo dhaqmooya, kaaliska arag. Waxaa ku dhahay alxamdulilaah, howsha adduunkaa jirta. Waxaa waa insha Allah dheh isla maanta maxaa rabaa inaa aado suuqa Xayaat. Soo asagana video aan iiga soo sameyna waxyaabaha kasoo gatay, qiimayaashooda all waan ila soo wadaaga insha Allah. So before Ramadaan hadaa rabtiin inaad soo adeegatiin, saa usoo adeegatiin insha Allah.
So codka waa kala jaray because waa la adimayay meeshan guriga. Sidaan waa xaalkiisa, halkii daah tuuran. So marayaashan xataa oo fadhiga waa dhaqi rabaa, ma fahatee? So waxaas dhan ininka waxaa waa video all ma kawada samey kari because zaaid zaaid u daalaa. Kadib rootigeena foornada kasoo baxay, maasha Allah, allahuma barik. Cidii dhan waa kasoo dhuunta, fahatee? Because zaaid buuq, subxaan Allah. Almuhim, rootiga markaa kasoo baxay kadib meeshan shaaha kusoo diyaarsan, bakeeriyaas gaxwo waaye. Soo xaajkii caruurtiis maadaama khamiistii la wada jooga, maaragtay, ciddii waxaan ku dhaxaa la ismariskiina jug isku siiyo. Maanta war mala karo, xaalada boosta ma aha. Qofka igu caawi karo inuu ila shaqeeyana dee kacay ila shaqeeya. Marka qof ila shaqeysa inkastoo ay jirin, laakiin alxamdulilah waxaan dhahay aniga ah maamo adag, anaa wax kasta qabsan karo oo my garoor. Kadib waakaas abaa rootiga, maasha Allah, marka aada u macanay, wallahi bilahi talaa, zaaid ugu helay. Kadib caloosha dii lasoo buuxsa, warmaa jirahe meeshan burash inaa soo qaato aan waxaa ku dhow kuraasta sida naag ficiga camala uruga, laakiin farmaa igu yaalahe shib iska dhah, gacmihii dhan huraa ku dha, biyi hadday itaabta xataa gacmaha ay hurooyaan. Laakiin alxamdulilah, ugu dambeyn waxaa waaye nadaafadii ugu muhiimsaneyd waa kasoo dhammaaday, alxamdulilah. Just waxaa ii dhaman qolkeyga jiifka. Qolkeyga jiifkana maybe Jimcaha mise Sabtiyaa gala, ma fahanteen? Laakiin Jimcaha ma u maleynaya because zaaid u daalanaa, nasiinaa bubaan halkaas maalin ama iska nastaa oo Jimcaha Sabdiga aa shaqeysaya isdhowey. Adna Sabdiga ilmaha waxaa bas ayaamahan dhan isbuucan way joogeen, soo maaha? Way xanuunsanaay. Soo Sabdiga waxaa waaye iskuuladoodii waxoodaa la kala aadaa. Marka see noqoto waa arkeynaa, Ilaaha og sidee noqonayso, insha Allah. Laakiin waxaa waaye don't worry, waxaa waaye adiga maalintee noqoto waa nila soo wadaaga, insha Allah. Kadib waxaa waaye kuraasta waa soo kala wareejiyey, waa soo nadiifiyey iyada, maasha Allah, waa nadiifay noqotay. Soo dahmankiina waxaa la ku dhahaa waa ka bedelay. Kadib waxaan idhi rinjiga qolkana igu soo horbooday, laakiin iida kasoko waxa isku dayaa inaa bedelo. Soo qolka fadhiga sidaa noogu soo baxay. Waxaa waaye hadhowdi camal le kuraasta la gelgelaa mise beri, ma fahanteen? Waa nii sheega mo aan kuraas kala gelis kuma necbanaa. Soo videogan waxaa waaye qaybtiis gabagabada imaanay. Please subscribe-ka, like, share-ka hanaga ilaawina.